Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaani. Allahse maarata kuleesha aan ku hadlayno, allahse awal aakhir maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, maxaa filaysaa, maxaad xisaabtaa, xanuunku haya ma garanaysaa, ma lagu saaqay xanuunku haya adiga naftaada miyaa, dad kale miyaa kugu haya, ma kala garanaysaa, walaalkaa miyaa ku necab, ma walaalkaa aad necab tahay, siyaasad miyaa laga hadlayaa, matalaada maa idinka qaldan, waxaad leedihin miyaa garan weyseen, odayaalkii miyaa idin xumeeyey, xildhibaanadii idin matalayay miyaa idin qalday, yaa idin qalday, xaggee idin xanuunaysa, sidii bini aadamka miyaa u fikirtaan, xasuus ma leedihiin, shalay maxaad necbeed, maanta maxaa necab tahay, isbedbedelkaagu muxuu ku salaysan yahay, yaad u haysataa dhibka ku haysta inuu wakiil ka yahay Muqdisho, yaa kaa haysta, hogaanka ku haya waa maxay, maxaa wada leedihiin, maxaase kala leedihiin, garbootan ceel caymiya mise ceeb mise waa haddii Ilaahay korey wax dadka u dhexeeya, waxaas iyo waxaas iyo wax lamid oo tiro badan. Waqti badan caawa uma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan waxay kusoo harfagooyo. Harfagoynta caawa harfagoynaya waxaa kamid ah marka hore inaan la hadlo, hambaliyeeyo dadka reer Galmudug, khaasatan magaalada Dhuusamareeb, magaalada Dahardheer, inaan hambaliyeeyo idhaahdo soo dhaweynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad soo dhaweyseen, waa dhahateen, waana idinka mudnaa, waana wiilkiinii, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaan arkayey soo dhaweynta uu qeyb ka yahay hoggaanka beesha Habargidir, Mudane Shirwac iyo ragga lamidka ayakana waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, waa u qalanteen hoggaankiina. Laba, waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho marka inaan ka faa'iidaysanay waqtiga aan idhaahdo, waxaan rabaa inaan caawi halkan tale uga soo gudbiyo dadkaas Habargidir dhammaantood ee caawa Galmudug jooga inay samaystaan golaha badbaadada siyaasadda istiraatiijiyadda Galmudug. Cidna ha u daba fariisanina. Adinka waxaad tihiin milkiilaha Galmudug, adinka la-aantiin Galmudug ma dhaqan karto. Galmudug adinkaa hoggaan u ah. Sidaa awgeed siyaasaddu ma aha muufaysi, siyaasaddu waa istiraatiijiyad ka shaqaysa maslaxad 10 qof, 100 qof, 1000 qof, deegaan, magaalo iyo haddii Ilaahay koreen qoom meel degan, dhaqan dhaqaalahooda iyo dhismahooda, kaabayaalkooda dhaqaale iyo ciday la heshiinayaan iyo deegaankooda siday u ilaashan lahaayeen iyo horumarinta quruxda deegaankooda ayaa la yidhaha siyaasad. Siyaasad dadka qaarkood waxay u yaqaanaan saaxiib joogtaa male, bahal joogtaa male. Siyaasaddu waa inay leedahay istiraatiijiyad ka horeysa, wax la dhowrta leh. Example, siyaasadda ambiyadu waxay lahayd wax la ilaashado, wax la ilaashaday lahayd oo aan macnaha laga leexanin, tan xaaraam tanna xalaal. Laakiin siyaasaddan gaalada adduunka joogto wax la ilaashaday leedahay, diin ma ku dhaqmaan, laakiin waxay ilaashadaanay leeyihiin. Puntland waxay ilaashatay leedahay oo aysan meelna uga leexanin. That is why iyo Puntland dadka kale ee Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira ay uga macno badan tahay qeybahan burburka galay. Somaliland siyaasaddeeda wax aan la taabanay leedahay, gooni isu taagga haba ka hadlina la yidhaha landheere. Waxaan siyaasadooda fadhin waa dadkan Hawiye oo istiraatiijiyad aan lahayn, hadday magaalo joogaan iyo hadday joogaan meel kaleba. Example, maalmaha waxaan arkayay kursiga campaignerka ra'iisul wasaaraha ee la magacaabayo waa kursi saameyn ku leh dadka Hawiye oo dhan, inkastoo kan uu yahay campaigner 4 bilood u hartay. Ujeedadiisu waan ka sheekay doonaa. Laakiin adiga haddaad tahay Abgaal, haddaad tahay Murusade, haddaad tahay Xawaadle, haddaad tahay Habargidir, kursigaasu ama waa ku dilaa ama inuu ku dilo kaa celinaa. Sidaa awgeed inaad ka hadasha xaqaa u leedahay, ra'yigaagoo togan oo macnaha tilmaaman oo aan cidna aadan ku xumaynin. Example, taas waa una soo noqonaya, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego beesha Murusade waxay eedda ku heshay oo dhibaat waxbaad naga disheen, waxbaad noo geysteen loo leeyahay, waxbaad naga xaqiirteen loo leeyahay, waa intay kursiga ra'iisul wasaare hayeen. Laakiin Murusade hadda caawa Xamar uu joogaa, cidna duulaan kuma aha. Example, Hawiye wuxuu isdilaa markii nin Hawiya uu madaxweyne noqdo ama nin Hawiya uu ra'iisul wasaare noqdo ayaa waxaa lagu dilaa go-aan meeshaas ka soo baxa, Hawiyu isku dilaa. Sidaa awgeed kursiga ra'iisul wasaaraha noloshaadaa ku xiran, si qurxoon uga hadal, adoon Abgaal caayin, adoon Murusade caayin, adoon Habargidir caayin.
Si qurxoon uga hadal. Mana aha dhaxal reer gaar u leeyihiin. Taas waqtigeeda usoo noqonaya, lakin waxaan rabaa inaan marka hore u noqdo raisal baalkii golaha hogaaminta beesha Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaantiin waxaan rabaa inaad samaysaan, iyo ragga Siciid Bulbulle iyo ragga lamidka iyo golaha hogaaminta dhammaantiin. Walaalayaalow, maanta fursada haysataan, yeesha idan dhaafin. Quruxda iyo fursadda aa haysataan uga faa'iideeya dadkiina, mideeya taladiina, hana la sameeyo golaha badbaadada iyo istaraatiijiyadda Galmudug, golaha hogaaminta iyo istaraatiijiyadda Galmudug, golaha ilaalinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Galmudug. Adinkaa rabaa marka magaca rabsin u bixiye. Reer Puntland waxay la baxeen PDRC, adigana waxaa lagaa rabaa inaad la baxdid. Adaa yaqaana waxba hadaarta ha ku daysanin, nooca rabta ula bax. Haddaa rabtidna waa la bixi kartaa GDRC. Isaga dayso Majeerteenka, waa niman ilbaxahe, isaga dayso, uga dayso haddii Ilaahay ku ron yahay updateka qabiilka ka yihiin, uga dayso siday u yaqaanaan waa aniga Daarood u taliya, isaga dayso say u qaateen haddii Ilahay ilaalinta inaad dadka Daarood sheegeen inay dhahan haddana waxooda ay qaataan, isaga dayso siday gabar iyo wiil iyo odayba danahooda u fiirseen, uga dayso waxaas oo dhan. Qofka wanaagga uga dayso, xumaan ha uga daysanin, siyaasadda ha uga daysanin. Mareexaan dictator u haysta inuu kursiga uu bixinayo beeshiisa ay ka tashanayso. Marka caawa waxaa idin sheegayaa si kooban caqabadda haysata kursiga campaignerka. Horta kursigii wuxuu noqday sacii reer Banu Israa'iil. Sacii reer Banu Israiil soo u ekaa noo sheeg. Qaala udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownaha. Qaala inaha baqaratu safraa faaqicu bowl. Qaala inaha baqaratun, qaala inaha baqaratun, qaala inaha baqaratun. Markii dambe waa la soo heli waaye, waa ku adkaaday saacadba saacadda ka dambaysa. Qaala udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa tashaabaha. Qaala udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa say ulahayeen oo Muusena Ilaahay intuu u warsado loolahaa safraau faaqicu lownahaa tasiru naadiriina ka dhacday. Maba la soo helayo, waa adag yahay. Safraa waaye, faaqicu lownahaa tasiru naadiriin, in la helo waa adag tahay. Sidaa awgeed ra-iisul wasaarihi wuxuu noqday saci reer Banu Israa'iil Muuse oo u diray reer Banu Israa'iil. Maxaa yeelay sacaasu waxbuu ka shifayay marka la keeno, ayakuna reer Banu Israiil waa su-aalo badnaayeen. Sidaa awgeed kursiga mar waxaa ka tashanaya beesha Mareexaan, iyakoo doonaya inay ka dhigtaan kursi qof ay ku galladaystaan, cidda ay ku galladaysanayna abaal ay ugu hayso. Bal u fiirso, 4 bilaa u harsan. Marka hore qofka la siinaya abaal inuu haya laga rabaa. Annaga Mareexaana waa idinku galladaysanay, isbahaysi siyaasadeeda in ka rabnaa. Kow, 4 bilaa u hartay, adinka iskale, annaga Mareexaanahana idin siinay, noo qora ee saas noo ogaada. Waa labo, qofka la siinayo qabiilkiisa waa inuusan wax quality kulahayn, annaka Mareexaanaha keensanayna. Waa saddex, cid alle ciddaan rabno oo Soomaaliyeed waa inuu ciddiisa waxna u taraynin, annaka noo shaqeeyo, adinkana magacaas iyadda aa qaadataan, ciddaan rabnana aan ku garaacayno. Waa afar, waa inuu haddana noo hayaa si muhmala intaan rabno. Waa arrin adag. Example marka aan xoogaa yar idin jilciyo, waxyar aan idin jilciyo. Example kaba soo qabo, kursigaas waxaa laga dhigay nin Abgaala. Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay in sheekada hoose ee Mareexaan ay ku fikirayaan in example haddii jiri jirtay siyaasad ahaan ay isugu dhawaayeen Majeerteen iyo Abgaal, siyaasadda ay isugu dhawaayeen, in Majeerteen lagu garaaco oo Majeerteen afarta bil inta ka hartay oo inta uu dhibi karo u dhibo, si ay u kala fogaadaan Abgaal iyo Majeerteen. Warkayga xasuuso, adiga haddaad dhibso ama ha dhibsanin, xasuus ahaan u hayso, xasuus ahaan u hayso. Hadhow Jamaal maxuu lahaa waagii habeenkii ninkii maxuu lahaa qolka soo hadlahay Finland duurkooduba joogaa soo ku ogaaday. Adiga xasuus ahaan u hayso. Example, Caligeediyaa la keenay. Caligeedi waa ninka ugu dhowaa oo Cabdullahi Yusuf la socday oo qabriga Cabdullahi Yusuf siyaaranayay oo haddii Ilaahay ku runayay Warsangeli Daaroodka ahaa, laakiin originkiisu waa nin Abgaala oo harta Abgaala. Waa la magacaabay. Marka la magacaabo, analysiska dhankan iyo Hawiyaha ay ka qabaan kama hadlaya, laakiin ujeeddada Mareexaan kaleeyihiin maxay tahay? Waxay kaleeyihiin in Caligeedi uu ku shaqeeyo weji aan bal la oqoon oo laga yaabo wejigaas oo Majeerteen aad loogu fogeynayo. Majeerteen haddaa maqashid, Ogaadeena ku dhex jira, waxaasa kusii dhex jira, waxaas o dhan Majeerteen ku dhex jira, ayakaa hogaanka u ahaya. Sidaa awgeed siyaasaddii wada jiri jirtay oo wax badan soo jirtay ee ka dhexaysay Abgaal iyo Majeerteen in lagu kala fogeeyo ayaa la rabaa in la sameeyo. Waa arrin si loo hel ay adag tahay.
Laakiin wakti buu gelinaa Farmaajihi ciddiisaba. Oo ujeeddada ay leedahay waxay tahay, haddii sidaan aan ku dhacno, khataray nagu tahay. Colaaday Abgaal noo qabaan iyo Mudullood, Kablalaxna colaaday noo qabaan, sideen ku badbaadi karnaa? Waa in dadka aan kala geynaa. Shaqadaas waa shaqada Farmaajo. Shaqada Farmaajo waaba ku taqaninba. Laba qof Farmaajo hadduu u yimaado waa kala geeyaa, laba beel hadduu u yimaado waa kala geeyaa, laba sheekh hadduu u yimaado waa kala geeyaa, laba gabdhood hadduu u yimaado waa kala geeyaa, laba maamul goboleed hadduu u yimaado waa kala geeyaa, saddex maamul goboleed meel joogo waa kala geeyaa, dal dadka dhan waa kala geeyaa Farmaajo. Qof qof saaka la socda lama arko. Cid walba waa xanaaqsantay. Aniga waa la galay, Farmaajo waa fiican yahay, intuu tumo kuleeyahay, intuu tumo kuleeyahay, waa la isdhaafdhaafay. Sidaa awgeed haddana maxaa la rabaa? Stop aa taagan kale. Mareexaan waxay leeyihiin, annaka dad waxaa noogu dhow Habargidir. Farmaajo dad Habargidiraa noogu dhow. Kablalax waana necab yahay, waa ogtiin, kabahay naga jareen, weligeen Abgaal abaal nooma gelin. Habargidaa dad noogu dhow. Waktigaaga waa dhammaad. 4 bil kadib inaad soo noqonaysa lama oga. 6 bil ama 7 bil ra-iisul wasaare kula warwareego waa kugu dari karaa ilaa 10 bil. Maxaa noo mustaqbala annaka Mareexaana? Habargidirsi kursiga aan kasbanno oo aan dhahno abaalaan u galnay. Waa 4 bilood hadda u fiirso. Kursi baktiyey waaye. Waxa abaalka laysugu galayo waa wax aan noolayn, waa islaan uur leh oo tumata. Waxa islaan uur leh oo tumata waaye. Waxa nin waxa laleeyahay hal marba nin ha lagu daro, oo weliba laleeyahay nin ku xiran maaha, wax la guursan karaba maaha kursiga. Aan isu caayayno annaka Abgaal iyo Habargidir isku caayayno oo laisku wada ogaaday rag badan oo macna in lahayn loo malinayay banu ka fakatay. Waxaan rabaa marka, waxay taagan yihiin kursigan ha la siiyo Habargidir. Sidaa awgeed isbahaysigii Habargidir iyo Mareexaan oo waa jiri jiray oo Kismaayo aan ku tagnay oo waa jiri jiray oo ilaa hadda aan isaga dhownahay, yaana laka kasbanin ee kursigaas ha la siiyo Abgaal. Annaka haddii Ilaahay ku rinay wax nagala dhexay lama arkay, iyo haddii Ilaahay ku rinay haddii Habargidir siiyo amay baxsataa, oo haddii Ilaahay ku rinay meel kale la gashaa lama aamini kareen, oo xooga waa laga shakisan yahay in amay nala fakataa oo inta nala wareegto ee nagu dhacdaa. Inta ma hayno oo inta ma kala geyn oo inta iskumaanaan dirin. Kursiga lagu sheego waa kursi la raba in wax lagu dhibaateeyo. Annaka qaladaan isugu cayanaaye. Aniga xaqaan u leeyahay kursigaas haddii loo magacaabo nin Abgaala ama nin Mursada ama nin Habargidira inaan dhaho dadka ha ku dhibaataynin, oo Abgaal ha ku dhibaataynin, oo Mursada ha ku dhibaataynin, oo Xawaadle ha ku dhibaataynin, Shiiqaal ha ku dhibaataynin, Jajeela ha ku dhibaataynin. Hawiye waa badan yahay, kursigaas Hawiya iska leeyahay, Hawiya ha ku dhibaataynin, Daarada ha ugu shaqaynin, Marixaan kuguma gala. Saasaan leeyahay, ciduu raba ha ahdo. Waana sababtuna waxay tahay, caaway Abgaal inta soo duuli Habargidir kuma soo duuli karo, mana awoodo, mana karo. Habargidir inta awoodo Abgaal kuma duuli karto. Nin Mursadaha saaki Abgaal ma dhibaatay karo. Laakiin haddii saaki nin Xawaadlaha xataa ra-iisul wasaare laga dhigo, wuxuu rabo samayn karaa. Waa power sharing qabiil leeyihiin oo la isku dilayo, seef la wada leeyahay waaye. Seeftaas la wada leeyahay Abgaal laguma ixtiraamayo, Majeerteen maaragtay Habargidir laguma ixtiraamayo. Laakiin qofka qaata waa la tilmaamaa, si guud inaan u tilmaanno waay, saan u ogaano xanuunka nahaye. Arrinkaas iyadaa filosofiga noocaas aan wax ku fiirino, cabirka aan wax ku fiirinayno maaha in haddii Ilaahay ku rey professor waaye iyo maaragtay haddii Ilaahay ku rey waxuu xaaqi jiray, ayax buufin jiray iyo raggu ayaxa la buufin jiray la yaqaanaa. Ninka laleeyahay Cali Geedi. Marka ninka ayaxa buufiya dadku ayax maaha, ayaxiisa in loo daayay ahayd. Professornimo gaar uu leeyahay anuu ma garanayo, lakin waxaan ka hadlaa waxay tahay in la tilmaamo shahaado professor oo gaar uu haystana ma jirtay. Ayaxuu buufiyaa, sida ayaxina waa noo buufiya annaka Habar Gidira. 50,000 oo qof uu naga dilay, Ilaahay hortiis waa u haysanaa, xabaar waa ku dayeynaa, cid saaka looga marti yahana lama arko. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay, adoon Abgaal caayin, Mursadana caayin, Xawaadlana u gafin, nuxurka indhaha cabirka aa wax ku fiirinaysa ha noqdeen. Kursigan 4 bilood way. Marka hore waa campaigner, marka labaad waa kursi aan la helaynin sifadiisa, marka saddexaad waa kursi loogu talagalay in wax lagu kala geeyo. Farmaajo iyo ciddiisa waxay ka taagan tahay marka maanta, alla maxay, alla muxuu mar hore, maxaan 4 sano ka horsaan ugu fikir weyne oo maalin Majeerteen iyo Ogaadin ugu garaaci weyne, qolada u kala gey weyne, oo maalin Habargeer ugu kasbo weyne, oo qole ugu tumi weyne, oo dadkoo dhan ayakoo dhinacyada nooga safan loo heli waayo? Kursi horta waa kursi noocaasa. Marka waxaan dhihi lahaa qolada Habargedirta ee Abgaal wax kasoo qorqoraysay, waxba ha kasoo qorin Abgaal, laakiin kursigaas ka hadla. Waxaa uga hadlaysiin kursigaas noloshiinaa ku xiran, waa idinku dhibaatay karaa. Maantay Abgaal duulaana ma jiro, waxba kuma yeeli karo.
Habargedir duulaana ma jirto, waxba cidna yeeli mayso. Murusade duulaan cidna kuma ah. Waa isku gaariyaan saaranahay, booraan indhaha naga wada gelaya, kulligan waa rafaadsannahay, waa wada oomanahay, isku xanuunaan nahaya, isku laynaan nahay, isku qabiilaan nahay, isku ujeedaan nahay. Maba ah inaan isnacnaba. Sidaa awgeed xanuunka jira wuxuu yahay, annaka waxaan u baahan nahay nin karmeed waxa uu yahay yaqaan, cidduu matalaya yaqaana, update ah, 2020-ka jooga. Google haddii la geliyo installment fiican ay ku jirto, laakiin ma u baahnin ciddaada iyo isu ku keensan, aniga aan ku keensado, ciddaadana matal. Bal u fiirso xanuunka. Siyaasadda aan kaalehay waa inay noqotaa siyaasad aniga beeshayda aad u fulinaysa, anigana campaigner ay tahay. Xanuun labaad, siyaasadda ciddiina ay lahayd iyo cidihii la saaxiibka ahaa waa inaad ka jartaa. Xanuun saddexaad, haddana saan u haysanaa kuwan kale. Xanuun afraad, problemka jira marka wuxuu yahay Farmaajo xanuunku haya waa labadaas ee kursiga one minute kuma qaateen. Sidee Habar Gidirna u haynaa, Majeerteenna u burinaa? Okay, Habar Gidirtu ma Majeerteenta kay la socotaa? Lama socoto. Marka sidee Majeerteen Habargidir u raacay iyo Ogaadeenkaas kale say u raacaysaa? Waxay u raacaysaa haddii la keeno nin ciddaasa oo uu sameeyo maslaxadda keliya ay leeyihiin beesha Mareexaan iyo Farmaajo, ilaa 10 bilood si ugu daro uu gaarsiiyo si farsamaysan, caqabado tiro badanna uu ku sameeyo maamulada kale. Meeshaas waxaa ka imaanaya maalmahaas gudahood sanadka iska dabureega in isbahaysiya kala dhashaan oo cusub. Isbahaysayaalkaas kale khatar inay ku keenaan ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay miisaanka ninkan Farmaajo ou keensado waa yar yahay. Maxaa yeelay beelna ma keensan. Waan hubaa, example, nin Caligeedi oo kale haddii la keeno iyo kuwa lamidka oon maqlay oo kaba sii liitaba Caligeedi, kaba macnaha daranba haddii la keeno, ciddoodana ma matelayaan, Farmaajina campaigner u noqonayaan. Waxayna ku shaqaynayaan siyaasadda Mareexaan. Waxay la dagaali doonaan Jubbaland iyo Puntland. Galmudug wax gaar u matali doonaan, Abgaal waxba kama faa'iidi doono. Intaasoo safaa markay isku timaado waxaa imaanaya isbahaysi nooc kala. Marka ogow, Siyaad Barre 89 wuxuu la heshiinayay Mingiste isagoo le jabhadaha la soo saaro. 90-kiina iyo 1-dii Janaayo intaan la gaarinna Mingiste iyo Siyaad Barre meesha waa laga saaray. Macnaha waxaan ka hadlayaa siyaasadda inaad fahmi kartid, dhan kastoo loo tulo dhanay ka dilaacaysaa. Sidaa awgeed walaalayaalow, yaan la iscaayin. Xanuunka ku haya garo, xanuunka ku haya xildhibaankaaga waay, waa senatarkaaga xanuunka ku haya. Aniga xanuunka ahaya senatarkayga waay, waa xildhibaankayga. Aniga xanuunka ahaya waa cidda ugu matasha dowladda. Aniga xanuunka ahaya Abgaal maaha, oo Mursado maaha, oo Majeerteen maaha, oo Ogaadeen maaha, oo Mareexaan maaha. Xanuunka aniga ahaya waa kursiga cidda ugu matasha. Haddii kursiga cidda ugu matasha inta ka soo leexdo aan ku mashquulo Mursado meel fadhiya, xalay aan yaabay. Aniga waa yaabay. Hawiye hal xanuun ahaay, waxaad muddaa Hawiye xanuun Habargedir la yidhahdo ku dhacay. Xanuunkaas Habargedir la yidhahdo wax cid idinka daaweyn karta male. Waxaan arkay islaan Mursadaa oo Farmaajo taageersanaa jirtay, oo Kheyre la taageeri jirtay, oo jiijacaynta la yidhaah aan arkay. Marka waxaan arkay, bal dhegeyso walaasha, iska dhegeyso walaasha caawo. Kolley waa tol, waa jabtay, kolley waxba ma haysay, maxay ka hadli doontaa? Shirkii waxay tiri Galmudug ma qorxoonano kow, maxaa yeelay Xaliimyarayaa ka dhex muuqatay tiri. Cajiib! War islaan Murusadaa oo ra-iisul wasaarihii taageersaneed oo dhinac dhexda ka baxday oo waxba aanaan hayn, aniga aduba aan isla wareersannahay, walaashay ma waxay rosootada usoo marsatay Xaliimyarey? Wax kaleba uma jeedaan. Islaantii Murusade islaan Habargeeri ujeedaa, kii kale isla cunug Habargeeri ujeedaa. Xanuunkan Habargedir, Habargedirna taalantii ku noqonay, Hawiyaha kalena waxba uma gelaya. Hala iska dhaaf, waxba ma idin tarayo. Aniga xanuunka ihaya no Abgaal maaha, xanuunka ihaya Abgaal maaha, maba igu hayaan, dhibaata iguma hayaan. Waa niman dhiban, sidoo kale u dhiban yihiin. Qof aniga sidoo kale u dhiban gaari ila saaran waayo. Sida awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: iska dhaafa brobagandada noocaasa. Ogaadana kursigan ra-iisul wasaaraha ah ee Hawiye waxaa iskale cidda Hawiya iskale. Dhibaatada ka imaanaysana kursigaas waa lagugu dilaa. Ada haddaad Hawiye tahay, haddaa Habargedir tahay, waxbaa ku leedahay, qeybaa ku leedahay seeftaas, qoortayna kaa jaraysaa. Indho ulahaw, khatar waaye kugu soo socotee. Idaa samictu wargeela hare buu yidhi. Haddaad maqashay ra-iisul wasaaraha la magacaabay, be careful, waa uu ku dilaa ama waa uu ku badbaadinaa. Wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya male. Sidaa awgeed wax noloshaada ku xiran oo caafimaadkaaga ku xiran oo nabadgelyadaada ku xiran ha ka carab la'aanin, laakiin uga hadal adoon Abgaal caayin, Murursado caayin, cid kala caayin, si qurxoon uga hadal, hanaba ka harin weligaa kalaalaad. Be careful, be careful, be careful. Ra-iisul wasaare kastoo la magacaabo waa uu ku dilaa. Taariikhda ma dhicin wixii dhacay ilhaanadii xilligii Sheekh Shariif, weligii xilligii 4 3dii sane barkii uu joogay Xasan Cali Kheyre. Taariikhda ma dhicin xilligii Cabdullaahi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii Hawiye ee Cali Geedi. Taariikhda ma dhicin wixii dhacay. Power sharing asaa kugu fadhiyey, kuma soo aadi karan Majeerteen, kuma soo aadi karaan except ilaa uu ra-iisul wasaaraha ogolaado. Sidaa awgeed hadda 3 sane iyo bar, 4 sanaa la joogaa. Ma Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Abgaal ma isxabadayaan? Dad ma iska dilaan? Ma say rabaan iska yeelaan? Ma isku durduriyaan? Ma madaafiic isku dhuftaan? Ma isku dhufanayno. Maxaa yeelay waxaan isku dilayna waxay tahay waxaan wada leenahay oo si ciwaja loo isticmaalay. Sabab sidaa awgeed gaarigaan aan wada leenahay haygu dilin, taladiisaan wax kuleeyahay haygu dilin, waxbaan ka goobahay haygu dilin, hay colaadinin, aniga nafaan goobaya waa garbootan ceele geelaygaan shubanaha hay nicin, kuma nacaya, hore u soco, waxaad soo heshid igu wanaaji, waxaan soo helo aan kugu wanaajiyo, intaasaa naga dhexaysa. Laakiin bahal balaayo iska daba wareegsan oo ximaayad uraysa oo macno aan lahayn oo aan waa hore arkay oon wax ka soo bixi aan la arkin. War ninkii sheegow, si ka qurxoon sidaas u hadal, public soo istaagay, ciddaa caayi lahayd caay. Waxaan rabaa marka inaan xaggaas midaasna intaan ka fasiri karo intaas waaye, oo aan ogaataan xanuunka iyo dhibaatada iyo caqabadda haysata kursiga ra-iisul wasaaraha ee Muqdisho yaalla ay tahay sicii reer Banu Israiil inuu noqday kursi cidana lagu kala geynayo, cidana in lagu cido kale in lagu hayana la rabo, si loogu hayana aan la oqon. Arrinkaas way arrinka Farmaajo haysta, taladaasna Mariixaani u taallaa. War Habargeeri ma yaanaan beerdareen Farmaajo, war 4 biloodaa ku hartay, war inaad soo noqonaysid ma ogid, war isbahaysi, war kursigaasi waxay rabaan inay dad abaal uga dhigtaan. Waa faruuran yahay, waa indhala yahay, waa waqti la yahay, waa caydan yahay, dadkiisu ma wataan, waa kursi hoogay, waa kursi ceebeed. Intaas isagoo ah waxaa la rabaa in beele lagu kala geeyo. Sidaa awgeed haddii Abgaal loo magacaabana, Muduloodow, be careful, kursigaas cidda loo magacaabo yaysan Soomaali idinku dirin, oo madaxweynaha mustaqbalka aa goobaysaan yaysan idinku dirin, oo ha u qaadanina wax qurxoon ma aydnaan keensan, oo beeshiinoo dhan intay isku timid haddaa keensataan waa idin la qaadanaynaa. Adinka Abgaala Murashadoo dhan inta tashado, oday habar iyo oday hadday keensadaan waa la qaadaynaa. Habar Geeroo dhan hadday keensata la qaada. Xawaadloo dhan oo oday habar iyo Ugaas leh haddii loo magacaabo mas-uuliyaddooda iyo eediisa ay qaadayaan la qaada. Jajeelo la qaada, Shiiqaal la qaada, Gaal Jecel la qaada, haddii ciddiisoo dhan markay cid eed qabataa la rabaa. Laakiin kursi Farmaajo keensaday oo nin u shaqeeya ah oo uu doonayo inuu dad ku kala geeyo, ha u sabcinin. Xanuunku kaaya sidaa uga bixi maysidii. Indhahaaguna ha noqdeen indha bini aadan, yaysan noqonin indha xoolaad, indha bini aadan ha noqdeen. Sidaasoo kale waxaan rabaa, caawa waqti badan ma haysto, marka waxaan rabaa intaas tafsiirkaas in aan soo gudbiyo. Waa u ciil qabay, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo Galmudug. Reer Galmudug waxaan leeyahay, adduunka 100 sano u jiraa, dhulka Galmudug ay degan tahana wuxuu ku nooc yahay dhulkii Nebi Aadan uu ka tegey. Waa ku nooc sidii Nebi Aadan uga tegey waayo. Waxyaaba badan oo looga faa'iidaysan karo uu leeyahay. Waa dhul wax kasta ay ka soo baxayaan, shidaal ay kheyraada ku jiraa layidhi, nolol kale dadkiisu leeyihiin. Waxaan rabaa marka dhulka dadka iskale in ay ka faa'iidaystaan una sameeyaan gola istaraatiijiyad siyaasadeed, muufaysigana laga daaya siyaasadda, laga dhigaya siyaasad fadhisa oo ujeedda leh, istaraatiijiyad leh. Uga dayso walaalkaa wixii fiican. Marwaan saaxiib, labaad ka dhaho.
Jamaal, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, walaalkay.
Ina oday sharafaa leedahay, aada u mahadsan tahay. Niyo ana midaa ana qaadan lahay dadkan media ka hadlayin oo dadka aqliga la isku sheegayin, haddana Habargidir saane iyo Abgaala saana haye saana kana saanta, waa la yaabana aniga. Kow, midda labaadka waxaan kuu sheegaa, dadkan macnaa Digil Mirifle la dhahay xataa oo Habargidir ku dhagan oo dadkan ku dhagan oo Abgaalka ku dhagan oo meel kasta ku dhagan oo Mudulood ku dhagan oo nin walba haystaan hal doonaa wada saarana, laakiin qofka horta inuu wax fahmaya loo baahan yahay. Ma fahamta warkeyda?
Oo xanuunkaay oo ka saayba.
Qofka hadduu wax fahmayna dhibkeeda laali. Aniga hal jidro doon saarna waxa waaye gurigooda siyaadna wada qaadi jira, gurigooda Farmaajo waa wada qaadayna haddii macnaha aan sida hadda aqliga inuu socdo inuu soconin. Midda kale, qof kaleed meel isgeegi karta ma jirto. Ciddaan Daarooda la yidhaahaa waxa ay rabaan waa la yaqaanaa. Midda kale, waxaa dhibka jira waxay tahay dadka hadda Mariixaan lagu dheganya. War Mariixaan keela kheed waa sida Finland dadka jooga camul, waa Yurub dadka jooga camul, waa weligiis dowladda kulolaa jiri.
Adduunyada waxa waaye mar hadda waa madaxweyne noqdo, kulligeed waa wada tuura, Xamaray wada tuurahayiin. Waxay aaminsan yihiin dowladdaas in lagu noolaa karo, meel kale ma yaqaan. Kooda aqliga leh iyo kooda meel jooga shaqa ma yaqaaniin, wax ay qabtaan ma laha. Sooni keliya ceertaas oo waddankaas oo dadkaas xoolada ay cunayeen ay u barteen. Kow, nimankaa Majeerteen yidhaha niman iska faan badan waa ujeedadu, anagaa dowlad anagaa saan iska rabaanbo. Waxa dhibka ka taagan yahay oo maanta meel u socday, meesha usoo raqo ogaadeenkii waxa waa ilaah nimankaan Hawiye ma fahanti warkeeda. Waxa ay dad ay leeyihiin, waxa ay raadihayna ma u socdaan, ma fahmaysido. Aqligeena wuxuu noqday ilaah kuma danaa Caligeedi saan ahaa iyo ilaah kuma heblaay saan ahayd iyo Abgaala saan ahaa iyo Habargir saan ahayd. Dadkii xataa ku yiraahiin ajaanibba ku yiraa xataa qof, laakiin qof asaga waddanka ka dhashtay Hawiyaha biri gurudoo sidaad qaadaya, asaga la haasta lagu dhegan yahay, wuxuu ka hadlaa ma fiicanta, waa fiicanahay, Abgaal saan ahay, Habargir saan ahayd, heblaay saan ahayd.
Maxaa haysaa horta? Maxaa haynaa? Baabuur remoora saarna.
Horta maxaa ku sheega horta? Maxaa horta fiir, maxaa haynaa? Macnaha gabadha ilaa kuma daraa, gabadha meesha oo magaceeda oo gabadha meesha soo gasho oo maayarta u tihiin, waxaa ku dhahay 4 sano naga baabaadi waaye. Ma fahanti warkeeda? 4 sano dee kaa baabaa, 40 sano Hawiyaha khadka dhan buu ka baxsan yahay, walaa siyaasad walaa wax meel u socona ma naqaano oo wadaad la haystaan nahay. Hal macnaha maanta baawar hataa malenihi waa ujeedaa, wax hadda maanta ka hadli karo ma jirto. Halka niman oo dhaqdhaqayo waxa waaye ninka lira waara 50 biriya u dhiman, asaga waa kana ciidan la geystay sidii ilaa kuma daraada odayaasha camal ilaa kuma daraada la xabaday rabaa. Kaas warkiis iska dhaaf. Marka horena meel dheer ma jirin, awood badan oo meel ku tagana maba laheenibu. Waxaa kuu soo hartay ninka Qoorqoor la yidhaaho. Qoorqoor waa kan ilaa kuma nimaa ku dhegan. War Qoorqoor maxaa ugu dheganaya? Maxaa iska dhaafiya Qoorqoor? Meesha waa la geystay. Hadda wax fiicnayn alxamdulilah, hadda wax fiicnayn alxamdulilah, in liraa fiican oo macnaa marka hore waadi ma geysanibu, waa fahantaa maleha. Okay, haddana fiicnaada ninka maawurkan haddana haysto, anaga baawurkayna oo hadda maanta wax qaban karo oo go'aankiisu caayo oo hadduu yidhaa habiisaan waa yidhaa go'aan laga qaadahayo waa kow.
Midda kale fiiri, midda kale Marwaano, Qoorqoor inta kusoo duulo qolaha Wiyaa ma dhibaataynaya, ma garata?
Maya, ani waxaa la yaabanaya orkaya ku dhameeya Qoorqoor. Ani waxaa ku raacsanahay, ani horta hal maadaa jirta, macnaha hadda wax qatan alxamdulilah, waraabaa hadda kor liir kawaadilu siisay alxamdulilah alxamdulilah. Qoorqoor mana wax qabto alxamdulilah, mana wax qawayn alxamdulilah. Marka hore ma ku talagalsanayno, marka hore waadi meesha adi ma kaysan kow. Okay, maxaa ku soo hartay marka? Dadka hadda Ilaahay kuma daraa Habiyaha isku sheegayiin oo dhahayana wanaa walxaa rabnaa, isaana rabnaa. Dadkaan dad Ilaahay cerka soo ridi waaye. Dadkaan horta waa qabsan yihiin, quraan ma jiraan. Ciddaan Mariixana ku soo hartay oo meesha hadda taagan, adduunyada ma shaqa maba yaqaan, xataa kafiilaa joog shaqa ma qabto, tuug oo iska wareego ilaa kuma daraa ceer cuna leewa nin shaqaysa xataa wiil shayda misaan aniga dadkaas oo waay u dhashay.
Keella maa tiri? Keella, keella maa tiri? Keella.
Ya keelaha marka waaye daaro, macnaha nimanka Mariixaan liidhaha keela ku nool waayo, niman adduun rabaana maaha, niman shaqaystaana maaha. Hal madaxweyne hadday noqdaan, habartii meel jirtay iyo kii meel jiray kii burdhow joogay Xamar iskugu tegayin. Macnaha dadkaas korkooda u barteen kow. Haddii la iska qabanin macnaha waraaba dhig dami, haddii aan iska qabaninna macnaha wiilis oo korsaarnaha. Marka aniga hal maadaa meeshaan ku sheeganayo, dadka aniga waxaa aaminsanahay walaa Hawiyo dhan isku dar walaa Digil iyo Mirifle, ninka maanta macaarada ahay dhahayo oo ilaah kuma dara sacabtumaha gurigooda siyaada qaadi. Meeda kale dagaal haddoo dhaco, cidda qaxdi waa la yaqaanaa, sidoo kale qaxayna waa la yaqaanaa. Ninka Baydhaba Baydhawiis ma dhaafaayo, kii Hawiye ee ilaah kuma daraa meesha uu degan yahay ma dhaafaayo. Cidda qaxays waa cidda la yaqaano. Ma fahmaysa warkeedaadi? Aniga haddii isna cad iyo haddii isna celina, waxaa fiican in qofka horta oo ku xisaabtamo: war meeshaan maxaa ku faa'iide, maxaa dan oo haysaa, maxaa kaa soo galaayo, maxaa aqli oo haysaa, maxaa haynaa horta? War Hawiyaha hadda maanta fiiri, nin Digil Mirifle waxaa ka meel socotaa ustaad ilaa ku dhagan arkay Hawiye. War Hawiye muxuu haystaa? La haysta waayo, asaa uu dhagan yahay. Nin luu dhagan yahay haddii kusii dhaganaad xanuun lema horta.
Xanuunku hayan gar, xanuunkan hayan garlaan, cudurka naa gala fardaan dameerka gubownaaba, cudurka naa gala fardaan.
Marka nin luu dhagan yahay haddii kusii dhaganaad xanuunkeeda leedahay. Marka dhibka na haystaa waxay tahay anaga wax u socon ma fahansanin, waxa anaga raadihiin ma fahansanin, ujeedadayn iyo meesha ka socon iyo kan waaye ma jirto, ma jirto. Midda kale waxa waaye ciddaan hadda fiiri, macnaha malka Daarood iyo Hawiye marka xisaabtamo, ciddaan waxay rabaan waa la ogyahay, laakiin anaga waxay rabna cid og ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jamaal waa daashay ilayin kuma daarada meeshan isoo qora biyo cab, biyo macabay qaleelkan ku wadahay iga taga dhe. Aanan ku salaamay.
Marka dhibka jira waxay tahay niyow, aniga waxaa taaganahaybo aniga dowladdaa la sheegayo, waxaa la sheegayo naga dhaafe. Inta Gaalkacyaa kasoo bilaabana qaybtaha intan ilaa kuma daraada waxaa tegaynaa sidoo sheegay waay ninka ilaa kuma daraada oo gudoomiyihii moo Madiina kii sidoo sheegay waay intana ilaa kuma daraada. War maxana noo balan daafyada noo walan halaas oo fili meeshirtii la aadalin kala baxnay inay rabi lahay rabi lahay ani nin walba shar waa.
Allahna gaarsiiye, waa gaari.
Dowladdaa naga dhigo ma rabno.
Dani u gaaray, waa mahadsantahay saaxiibaan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal, nuxurka marka intii aan fasiri karo waa fasiray. Aniga Abgaal meel dhoobanna waxba ima dhibaayan, waxna ima dhibi karaanba. Murusade meel dhooban waxba ima dhibi karaan, walaalahay oo man waaye. Aniga Habargeer meel dhooban, Habargeer waxba ima dhibi karto, waa ooman yihiin. Xawaadle meel dhooban waxba isuma dhibi karo, waa dhiban yahay. Haddaan nin waa iska diri karnaa ama geel, laakiin wax kale oo isku haysano male. Laakiin ciddan wax isku haysano, qofka xilka ii qabanayo waay qofka aan ii dili kara. Kaasna taladiisa iyo go'aamintiisa iyo tilmaamadiisa iyo wax ka sheegidiisa waajib waay, adoon cidna caayin. Laakiin kursi qaan Mariixaana 4 months ay ka dhimanta, adiga aadan keensanaynin, alla muxuu nabar leeyahay. Sidoo kale la doonaya in dad lagu kala geeyo.
8 bil, 9 bil la raba in wax lagu dhaco. Ha u caayin Abgaal ama Habargidir, wax ay caay ka dhibaysa malehe, difaac lay gelinaysaa qof walba. Ninkii la caayo alerti noqonaa, ninkii la caayo alerti noqonaa, waxba uma dhibi kartid. Waxba saaka Abgaal meel fadhiyoon caayo oo man oo ciid indhaha ka gashay, aniga waxba iima tarayso. Habargidir la caayona alerti laysay noqone. Xawaadle la caayo waa sii xanaaqa. Caayo sanadkani dadka kala geyso waxba ma samaynayso, laakiin runta in la sheegaa la rabaa. Kursigan waa sicir reer Bani Israa'iil, xagga iga dhig. Intaa inka badan inaan ka sheekeey ma rabo, waqtiga caan haysto waa yaryahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waan salaamayaa guddoomiyaha beelaha hogaaminta Habargidir, baaqi oo u diray, haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalaha Faqashini iyo dadkii kale usiistay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadkii wanaagsanaa ee soo dhaweeyey mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkii la victim gareeyey maskax ahaan iyo muuqaal ahaan iyo moraal ahaanba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee na baray hadeertaan, wuxuu na baray waxa la yidhahdo ha dagaalamin ee danayso, ha dagaalamin ee dagaalka waqtigiisa gaar, ha dagaalamin ee istiraatiijiyad ku dagaal, ha dagaalamin markasta. Dad badan hadda waxay leeyihiin waay Habargidir u dagaal la'day. Maxaan u dagaalayna adiga dagaal haddii dagaal caana leeyahay ma dagaalayno, markaan rabnaan dagaalayna. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horta hadda anugu ahaa lahaa wax badan ridi lahaa, laakiin wax kalaan ka baran doonaa, waa arki doonaa meeshuu noo wado, ilaa haddase inay qurxuntaan moodaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug ha loo sameeyo, ha loo sameeyo Galmudug, ha loo sameeyo Galmudug gole hogaamin oo milkiilayaalka beesha Habargidir ma la qarinayo. Fadlan been ha qarinay adiga. Milkiilayaasha beesha Galmudug ee aysan ka dhaqaaqi karin, powerfulka ah ee beesha Habargidir, waa inay u samaysaa gole badbaadiya siyaasadda, jaangooya istiraatiijiyadeeda, aanan laga dhigin muufaysi iyo maalin joog. Waxaan ka codsanayaa in uu wax ka fadhiisiyo walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale inuu wax ka fadhiisiyo golaha hogaaminta beesha Habargidir, inay u sameeyaan inteen ka nimid, inteen u soconnaa. Galmudug aan laga dhigin meel xafladeed, xaflad Qoorqoora xaflad loo dhigay, kii kale xaflad loo dhigay, kii kale xaflad loo dhigay. Galmudug marti kuma tihiin. Xaflad waa fiicantay xafladda, laakiin xafladdu waa inay dhammaataa, waxqabadaan rabnaa. Inteen u soconnaa? Aw dekadii, aw waddooyinkii, aw dhismihii airboorka? Yaan la soconnaa? Yaa wax noo ah? Ciddee wax na siinaysa? Not qof inaan u istaagayno. Shiina hadday wax na siinaya aan ka qaadano. Ilaahu hadday wax na siinayso Thailand aan ka qaadano. Imaaraadka hadday wax na siinaya na siiya. Kenya hadday wax na siinaya na siiya. Etoobiya maxaa na siinaya? 16 aaka ina siiya. Wax aan dhaafayno waa inaysan jirin, oo waxaas ujeeddada aan ka leenahay ay tahay limaslaxati Galmudug waa inay noqotaa. Waa inaan waxaan fili example nimankan walaalaheen Majeerteena waxaan ku taageeraa oo ay dadka uga fiican yihiin. War aniga ii kaadi, ii kaadi, saaxiibtinimo ma qoro, wax kale ma qoro, wuxuu qoraa danta Galmudug, danta Jubbaland, Puntland waa maxay? Yaa marka u fadhiisiyey? Golay leeyihiin, gole waayo araga ka naxa, fadhiisiya, tilmaama. Dagaalkaa geli maayaan, hadalkaasay ku filan yihiin. Waxuu ka soo qaylina meeshii la dhihi jiray Garow, kuwa Xamar joogaa kale ordaya, qayladooda waxa ma dhibayso, kuma soo gaarayso. Laakiin ogow in maalin maalmaha kamid a Generaal Caydiid uu yiri Waylo nin la yidhaahdo UN-ka wakiilka ah ee Qaramada Midoobay u socda Puntland inuu Caydiido Muqdisho joogo salballar haysto uu yiri hala celiyo, ee Waylon ou cararay, waa soo degi waaye. Waxaan kuu sheegaa marka qoladii isku habaysan warkooda waa laga cararayaa. Marka aan isu soo habayno annaka Habargidir hoos aan isku soo habayno, Abgaal ha issoo kul adkeeyo, Murusade issoo adkee, gola samaysa deegaan. Zakariya, caawa waqtiga ugu yar labaad ka dhaho.
Ya Jamaal, waa maaragtay barnaamijka horta adaa dhameeyey. Waxaa si fiican maaragtay uga hadashay qodobkii campaign managerka, prime ministerka dadka ay u yaqaanaan. Marka kursigaas saa sheegtay waaye. Aniga waxaa taladii ugu dambeysa Farmaajo waxaa kusii lahaa, walaalow, annagana hana wareerinin, Saynab Macalin prime ministerka u magacaabo.
Gabadha gabar Hawiyaha, gabadha gabar Hawiyaha balada Marwadhe.
Biloodna.
Marwadhe tolbe.
Marwe Saynab, Marwe Saynab, marwada qaranka ahna prime ministerka ahna campaign managerka, saddexdaas title maaragtay anugu waa la jeclaaday inay isku qaadato, shaqadana ay qabato. Marka
aysan nagu dhibaateyn, aysan kursigan nagu dilin, kursigan aysan nagu dilin, kursiga waa badaleenahay, aysan nagu dilin markay qaadato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qof akhyaar ah, waa qof akhyaara ilaa intaan ka ogahay oo aan dhinaceeda lagaa soo mari doonin. Kursigaasna way ku habboon tahay haddeertaan inay dhammaystirto. Marka inta kale nuxurka adaa sheegay oo maaragtay Kursiga dhibaatadiisa iyo qaabka loo raadinayo iyo waxa si u yar yihiin, yani Farmaajo iyo qabiilkiisa waxa ay raadinayaan waa wax aad u qiimo yar, barayska ay ku rabaan oo maaragtay ay ku raadinayaanna isma laha wixii.
Rati niman eelalaya suuqa la keenay, rati niman eelaya suuqa la keenay, maalin kasta waa laga celiyaa ilaa hal xabay haystaani, lix nima gedaya.
Wax 4 bilood ah, wax ha marka wax 4 bilood ah, wax 4 bilood ah waxay rabaan inay ku helaan abaal u dhigmo, yacni madaxweyne inaad ka dhigto kale oo aad u ololeyso xilal iyo maaragtay xildhibaano ku saaciday. Marka qiimahan aad u yar yahay walaalayaalow,
Midna uguma sabciy caawa hadday nin dadka ii xiga u magacaabaan, wallahi aan u sabcinin. Maxaa yeelay aniguba ma keensan, maanaa wax maanaa keensaday, niman anigu keensanin, telefon aan iga qabanin, maxaan ugu taageeraa?
Oo korka le kaaga eg ma jirto sabab loo taageero
Oo korka eega ego ujeeddada ku jirta ay tahay ciddaada u sheeg inaan anagu ku magacaabnay say abaal noogu hayso. What does it mean? Kursiga yaa iskale horta marka hore?
oo wuxuuna 4 bilee yihiin. Marka waxa waaye nin $20 ku gorgorinaya neef geela waaye, waxaasna maaragtay ma shaqayn doonto.
4 months.
Nuxurkii ugu badnaana adaa ka hadlay. Saynab Marwe, Saynab marwada qaranka, prime ministerka ahna campaign managerka, xilkaas hala siiyaan dhihi lahaa. Farmaajo wuu dhegeystaa lifekan, taladaasna ha naga qaato. Intaasaan maaragtay kusoo gabagabeyn habeenka.
Aada mahadsan tahay. Aniga waxaan rabaa marka inaan caawa isaga soo gabagabeeyo. Walaalayaal, soo dhawaada, sii dhawaada, isku soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa Galmudug. Kaalme, wax ku bixi, taageer dadkeedu inay tashadaan. Hadda Galmudug meelay maraysaa caawa way ka fiicantay sidii hore, way ka fiicantay caawa. Waxay garanayaan dadka reer Galmudug in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay nin siyaasiya, siyaasaddana wax ka bari kara. Saasay kusoo dhaweeyeen. Inuu madaxweyne noqdo cayr kuma xirna, Habargidir kuma xirna, calafkiisay ku xiran tahay, qadarta Ilaahay. Laakiin noloshiisa annaka maxay noo taraysaa? Noloshiisa waxay noo taraysaa miisaan inuu leeyahay tiro badan. Example, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu rabo 50 kiilo dahaba, cidda uu ka dhasho Habargidir 25 kiilaa loo keenaa. Cabdiraxmaan iska ilaaliya, 25-kaana qaata. Sidaa awgeed nolosha Cabdiraxmaan Cabdishakuur always adiga faa'iida ku qabtaa. Ogow, ogow, weligaa faa'iida ku qabtaa nolosha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkiisa iyo falsafadiisa iyo aragtidiisa so maadaama hadda la ogaada inay macno sameyn suu kuu baraarujiyo ayaa adiga lagu leeyahay wax qaado. Abu Samarow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Jawaal, waa ku salaamay adig iyo asxaabta, maasha Allah. Waqtina ma haysid, warbixintaadaan ka dhegeysanayay.
Aad u yiri waqtigaa.
Marka waxaa leeyahay waxaa kaa go'an hawiyanimo iyo xiraabnimo iyo hawiyanimaa kaa go'an, laakiin dadaysa ka go'naynaa jiro habeen weliba aad wax u sheegto, wax fahamsiiso. Marka Hawiye waxaan leeyahay anigu niyu 2006-dii iyo 91-ka intuu udhexaysay Hawiye u ahay, sharaf u lahay, karaamo u lahay, ixtiraam waa la ixtiraami jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey 2006-dii dhibaato iyo asiga uu isu geystay iyo dhibaato loo geystay, waxyaabo fara badan iskugu darsoomay. Marka waxaan leeyahay anigu Hawiyow ha is aflagaadeynina oo ha iscaayin. Awalaadan wax maqlaynin oodan hadalka macnaha dadka idiin sheegto aadan dhaga u lahaynine, aflagaadada iyo maanta aad isla raadinaysaan 24 sac joojiye oo dad isku dhaga nug naqda oo cadowga idinku soo jeedo fiirsada 24 saac waa idinka isku dhegan idinka. Saasaan leeyahay Hawiyow, oo intaasaan kusoo gabagabaya, waana ku salaamaya.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Waxaan kuu sheegaa dad wareersan oo wareersan oo gaari ramoora saaran, kabineetka madaarooda saaran. Kabineetka waxaa ku xigay Isaaq, geeska waxaa ka fadhiyay Adres. Hawiye ramoorka uu saaran yahay, jidku waa laba qad, ramoorku waa digdigle, boora indhaha naga galay, wax moosatoora male, wuu isku dhacdhacaynaa, indhehanagi yaa la kala oqoobaya. 10 sunniyaan yeelanay, inta boor, inta boor, inta boor waa la kala oqoolaya, indhihii waa guduuteen. Habargeedaraa igu dhegan, Abgaalaa igu dhegan. War kuguma dhegani kursigaa ra'iisul wasaaraha waa islenahay. Ehaygu dilin haddaa heshid, haddaan helinayaana kugu dilin, haddaan geysanayna aan tala ku geysano, haddaan naloo soo magacaabo aanaan lahaynna waa kursi Mareexaan magacoodeena, shartiisa aan ka nabadgalno. Not Cali Geedi, not Cali Yar iyo not Cali Jable. Inta fahm, haddaad fahm weysid waqtigaa ku fahamsiinaya. Labo, iska dhaafa walaalayaalow colaadda meel ay ka socoto aan la aqoon. Habaaraney, Habargidirey, habaaraney, Habargidirey, ha ku mashquulin. Qabiil waaye, xil ma hayso 20 sano Habargidir. Wax in laga sheegay qalad waaye. 20 sano Habargidir xil ma qaban. Xataa qabiilka wax laga sheegay waa inuu xil soo qabtay. 20 sana Habargidir xil ugu dambeysay Cabdiqaasim 1900 iyo 2004-tii. Waay Habargidir u caynaysa? Xilba maysee, ma isirkeeda u necab tahay? Dhulkay taallaa, waxba ma qaban, xil ma hayso Habargidir. Ra'iisul wasaare haddii wax laga sheega caawa waxaan dhihi lahaa waa qabataa. Habargidir madaxweyne haddii wax laga sheegana waa qabataa.
War xilba sooma qabani, maxaa u caayaysaa? Ma isirkeedaa necab tahay? Wax kasta oo Habargidir aad ka sheegtid waa inaa isirkeeda necab tahay. Isirkeeda inaad necbaatidna wayna kaa badan tahay, wayna iska kaa dhicinaysaa ciddaa rabtid ahaw. Sidaa awgeed cadaawad ha ka samaysana walaalkaa, kaama tegaayo, kaama fogaanayo. Maxaan cadaawad kaaga samaysanaa aniga Abgaal? Maxaan cadaawad uga samaysanaa? Maxaan Murursado cadaawad uga samaysanaa? Maxaan Xawaadle cadaawad uga samaysanaa? Maba kala tegayne, mana kala dhammaanayne. Isku waxna waa leenahay, isku xeerana waxaan ku cunaynay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, si indho bini aadan ku fikir, caqli bini aadanna ku fikir, indho bini aadanna wax ku arag. Rimooraan saarannahaye, kabiinka markii qof Habargidira galo wax ka sheeg. War rimoorka iga soo bixi, booraa idilay Abgaalaa la iiraa, booraa idilay Jajeelaa la iiraa, booraa idilay Shiiqaalaa la iga soo bixi idhe. Haddaan kaa soo bixi waayo, aniga waa qaladka. Kabiinka adiga Abgaal haddaa gashay, gacantaan kuusoo taagana. War badarkii adaa cunay, daaradii adigaa kabiinka ku jiray, gadaalaan ku jira, iga soo bixiyaan kuleeh. Haddaa iga soo bixi weyso, tuug tuug dhalayaan kuleeh. Hay maaha, laakiin waa garbootan ceelkii aabowna allaa kugu yaala geela shub waay. Sidaa awgeed Galmudug ha loo sameeyo gole hogaamin, Galmudug ha loo sameeyo gole hogaamin, Galmudug ha loo sameeyo gole hogaamin, ha loo sameeyo golaha Puntland oo kale leedahay. Walaalkaa uga dayo, Daarada ha ahaado ama Shiinees ha ahaado, wax fiican. Danta Galmudug ha noqoto dan ku qotonta siyaasadda Galmudug. Danta Galmudug ha noqoto dan lagu ilaaliyo siyaasadda Hawiye, sida danta Majeerteen ee Puntland ay u tahay dan asalkeeda ay leedahay Puntland, laguna ilaaliyo siyaasadda alkabla lixyal daaroodiya. Hawiye xataa waxaa la la'yahay, iska dhaaf. Fiiri, siyaasad gorgaartay iska dhaaf. Hawiye lix waaye, laa ilaaha illa Allah. Qaaraa jabay, dhulkoodii la haystaa, ma is oga. Waxaan ka sheegna ma naqaani. Intaas ayay ku egtay caawa. Nin walba ha shaqo tago, ilmahaaga u shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.